Maxkamad ku taalla waddanka Sacuudiga ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay nin Soomaaliya oo lagu eedeeyey in waddankaasi uu geliyey waxyaabaha maanka dooriyo oo ay ka mid yihiin qamriga. Ninkaasi ay maxkamadda waxaa la sheegay in sanado badan markii hore ay ku xukuntay, laakiin markii dambe dil toogashaha ay ku xukuntay, islamarkaana maanta ay ku fulisay dilkaasi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Sacuudiga oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay la yaab ku noqotay sida ay Sacuudiga ugu degdegtay dilka toogashada ninka Soomaaliga ah, islamarkaana muddooyinkii dambe ay wadaan sidii loo markaasi loo dayn lahaa maxaabiist tiro badan oo ku xiran waddanka Sacuudiga, kuwaasi oo dhammaantood ku xukuman dil toogashaa.
Waa ku xaqiijinaa sidaa sheegta, ninka waa la dilay, wuxuuna ku eedeysnaa muqaadaraad, tahriib muqaadaraad ku eedeysnaa. Waxaa kaloo jira qaar badan oo Soomaali ah oo ayagana saas ku eedeysan. Marka hadda howshaas waxaan ku jirnaa si wixii kale loo badbaadin lahaa. Muddo dheeraan bilawnay, aan ku dhex jirnay, laakiin hadda insha Allahu tacaala si xoog leh, maadaama wake up call ay noo tahay tan, haddana aan kasii soconno insha Allah. Si fiican aan ula soconnaa arrintaa, muddo badan oo ku dhex jirno. Xataa dowladaha, waa dowladda Sacuudiga waa kala xiriirna, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, wasaaraddeeda arrimaha maxkamadaha. Waxaan balaan aan dalbanay inuu halka yimaado wasiirkeena cadaaladda. Waxaa jira guddi isku dhaf ah oo arrintaa aan kusoo qaadnay, laakiin hadda maanta waxay nagu noqotay mid faja ah in nin ka mid ayaga la dilay. Insha Allah wixii dhimana waa dhamaystirina.
Dhinaca kale, maxaabiista ku xiran waddanka Sacuudiga ee Soomaalida ah ayaa qayladhaan xoogan waxay u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la badbaadiyo maadaama dowladda Sacuudiga ay ku xukuntay dil toogashaa, ninkii u horreeyna lagu fuliyey maanta isla dil toogashaa.
Maxamuud Ismaaciil, waxaan ku xirnahay Sacuudiga, waxaan ku xirnahay gobolka khaasatan Najraan. Walaal, waxaan usoo wacnay wiilasha dilka ku xukumanaa nahay ee 18-kii 19-kii soo galay jeelka. Marka waxaan rabnaa warkeena inaad gaarsiisaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha ugu horeeyo. Wiilasha dhibaataysanaan nahay. Saakana wiil bay la daraad lala baxay Khamiistii, saaka la dilay. Marka xaaladeena heerkaasay maraysaa. Waa ka wiilka saaka lala baxay, magaciisa waa Maxamed Nuur Xuseen Gacal. Waxaan annagoo dhan horta ku eedaysannahay xashiish aan soo tahriibinay oo jaahilnimo iyo noo geysay iyo duruufo iska jira Yaman aan kasoo tahriibinay. Marka xaaladeena waa kaas, xashiishkaasa. Marka dadna la xukumi jiray, dadna xukunka laga bedeli jiray, dad badan baa nala jooga kale oo xukuman. Marka dembigaasaa lanagu haystaa annaga saan u dhannahay, wiilkaa la dilay aniga annagaba dilka ku xukumanay 45-ka. Xabsiga aan ku xirannahay intaas horta waxaan xirannahay 8 sano ilaa 7 sano, 7 sano iyo bar, 6 sano iyo bar, ma garat. Wiilka maanta la dilay 6 sano iyo bar buu xiran yahay. Xabsiga aan ku xirannahay waa koonfurta Sacuudiga, magaalada Najraan, mandaqada Faysaliya la dhaho ee degmada Faysaliya la dhaho aan ku xirannahay. Xabsiga guud ee Najraan baan ku xirannahay, muddadaasaana xirannahay aan kuu sheegay. Marka xaaladeena halkaasay maraysaa. Saxa, dad toogashaan baan la xirannahay, Yaman Etoobiyaan isugu jira. Waa run hadalkaas saad u maqasho, waa run. Ayaga Yamanta qaar baa laga dilay, Itoobiyaankana labaa laga dilay, Yamantana muddo adi tira sideed meelaha waa laga dilay. Marka hadda marka Soomaalideennay ku bilaawatay, waxna noo qabtayna haba yaraatee ma jirto walaashay. Madaxweynahan marka ka rabnaa in ay hadalkeena aad gaarsiisaan warkeena hadduu Ilaah yiraahdo, si arrinteena usoo farageliyo.
Walaal, Ciise Aadan Saalax baa la yidhaha magacayga. Maxaabiista maanta waxay noo tahay adduunka maalinkay noogu darayd intaan dunida ku noolayn ayay noo tahay, sababtoo ah walaalkana oo 6 sano ama ka badan baan meel ku wada ceeshinay oo walaalkaya ah baa saaka annagoo arkayna inta lala baxay baa la dilay. Waxna uma qaban karo. Marka dawlad maaragtay wax u qabata ama la xisaabtanta oo yidhahda ninkan maxaa lagu dilayaa, dee qofna muuna dilin, dembi haba galo, ma hayno. In badan baan dawladda u dacwoonay, safaaradda, qusuliyadda, ilaa iyo haddana wax gurmada kama hayna haba yaraatee, ma garata.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran waddanka Sacuudiga ee Soomaalida, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayay inay badbaadiyaan, maadaama dowladda Sacuudiga ay ku xukuntay dil toogasha, islamarkaana ay ku lagu eedeeyey maxaabiistaasi in waddankaasi ay geliyeen waxyaabaha maan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.